Iniesta wuxuu baal dahaba uu kaga jiraa taariikhda kubadda cagta ee kooxda Barcelona haddii ay noqoto guulo waaweyn iyo ku guulaysiga koobab mug ku leh qaaradda Yurub. Waxaana lagu tilmaamaa inuu qayb ka yahay maskaxdii Barcelona ka caawisay in ay sare u kacdo qaab ciyaareedkeeda loo yaqaano tikitakada, oo maxaa yeelay lugtiisaba kuma hakado banooniga. Aan u dhaadhacno gunta sheekadeenna. Andres Iniesta, magacaasi waa magac sidoo kale ku xariiqan qulubta qof kasta oo Isbaanish ah, oo ilen waa dhaliyaha goolka keliya ee xulka qaranka Spain ay ugu dabaaldegeen ku guulaysiga Mundiyaalka dunida dhacdadii ka dhacaysay South Africa 2010-kii, markaasi oo ay libinta ka heleen dhigooda Holland. Waxaana la dhihi karaa waa goolka keliya ee dilay rajo iyo hankasteeto oo ay ka lahaayeen xulka qaranka Netherland ku guulaysiga koobkii adduunka. Waxaana goolka uu la helay banoni shaqadiisa uu lahaa Cesc Fabregas.
Fabregas, now it's Iniesta. This is it. That's the goal. Spain have surely won the World Cup.
Iniesta waa ciyaaryaanka keliya ee taariikhda kubadda cagta loo magacaabay laacibka ciyaarta fiinaalaha tartamada Champions League, koobka adduunka iyo weliba tartanka qaramada qaaradda Yurub. Dhammaantoodna tartamadaasi waa uu ku guulaystay, waana rikoorka keliya ee dhaxareebka wanaagsan ku ah maskaxda qof kasta oo wax ka yaqaana ciyaaraha. Waa mudnaa ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or, laakiin waa ay dhici weysay. Ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, siina share garay oo gaarsii asxaabtaada. Mahadsani.